Marka afartan block, hal block kamida wuxuu maalinta wuxuu soo saari karaa 1 milyan oo barrel per day, hal Milyan oo fuusto oo batrool soo saari karaa.
Milyan oo fuusto.
Marka meesha waxaa laisku haysta waxaa weye waa resource waaye.
Bishii 30 milyan uu soo saaraya.
Sanadka wuxuu soo saaraya 24 bilyan oo dollar. Soomaalida waa ka filanta, literally qof kastoo Soomaaliya oo bilyaneer waaye.
Waa hal ceela laga hadlaya.
Hal ceel bisa laga hadla, kuwa kale waxaa ku jira, ani hal ceel aan tusaale ka soo qaadanaya.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan halkan ku wareysanayaa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ku takhasusay taariikhda siyaasadda. Waxaan jecelnahay barnaamijkan inaan uga hadalno arrimaha ku saabsan qadiyadda badda Soomaaliya iyo Kenya ee muranka ka dhexeeya, arrintaasi oo go-aan la sugayo lagana sugayo markay timaado Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Professor, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan ugu horreyn jecelahay inaan wax kaa weydiiyo sida ay u shaqeyso maxkamadda iyo inta badan go-aanadeedu waxay ku salaysan yihiin.
Horta inta taanan u gelin ka hor, waxaa loo yaqaanaa yani muranka badda adduunka waxaa ka jira 315 muran baa ka jira.
Saddex boqol iyo
iyo shan iyo toban muran oo badda ayaa ka jira. Marka 50% la xaliyey, inta kale weli xal looma haya. Kasoo qaad meelaha qaarkood waa very complicated maaragtay, sida yani wadamo hal bad ay wax isku haystaan, afar wadan isku haystaan, sida South China Sea oo kale. Waxaa isku haysta Philippine, China, yani Malaysia iyo Singapore isku haysta. Kuwa qaarkood saddex waay, sida yani Israel, Lebanon iyo Cyprus ayagana isku haysta. Africa markaad soo qaadid, Ghana iyo waxaa isku haystaa Ghana iyo Cote d'Ivoire way isku haystaan. Cameroon iyo waddanka loo yaqaano Nigerian way isku haystaan. Angola iyo waxaa isku haysta DRC. Waxaa kaloo isku haysta Mozambique iyo South Africa. Waxaa kaloo isku haysta Tanzania iyo Malawi. Marka waa common waxaan. Marka markay saa tahay
Latin American waaba ka daran.
Waa ka daranta. Waxaan ku yidhi runtii waa 315 case.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka markay sidaa tahay, maxkamadda adduunku ma ICJ waa maxkamadda ay asaasay yani Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Wadamo badana marka signatory ka ah. Hadda markaan tusaale soo qaato, Soomaaliya iyo Kenya laba signatory ka yihiin. Oo micnaha Dadka yani waxaa Waye saxiixay wuxuu axdiga yani muxuu ahaa maxkamadday ka mid yihiin.
Dadka ka mid ah. Saxiixay.
Marka maxkamadda go-aan kastoo gaarta marka waa binding, waa in la raaco waayo. Marka haddaad raaci weysid, yani waxaa waye aday ku taallaa, wayna dhacda dad raaci waaye. Markaan tusaale kusoo qaato afartan wadan ee China iyo Malaysia iyo Singapore iyo wadanka la yidhaahdo iyo Philippine, markii maxkamadda ay tageen, maxkamaddii waxaa loo xukumay Philippine loo xukumay, laakiin Chineesku kuma ay qancin. Ilaa hadda South China Sea waxaa ka taliya China.
Chinana waa wadan super power ah.
Superpower yahaa, waxaana loo xukumay Philippine loo xukumay. Laakiin maxay sameeyeen marka bacdi negotiation haddana galeen? Markii ninkan cusub hadda Philippine xukumaya oo dalka uu qabtay, wadanka yani crime rates aad u sarreeyey, yani dalka shaqalaan baahsan baa ka jirtay. Marka ninkan Chinese kula heshiiyey, dhaqaala badan bay marka wadanka ku qarash gareeyeen. Marka ilaa marka dhaqaalihii wadanka ay kabeen, marka iyagoo doonaya macnaha inay ka heshiiyaan South China Sea ay ka heshiiyaan. Ka soo gudub. Marka murankan hadda u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya waxba kama duwana muranadaas.
Waaya, murankan waan qiimeyn doonaa, doctore, laakiin waxaan rabaa ugu horeyn su-aasha aydan ku weydiiyey: inta badan maxkamaddan go-aanada ay gaarto maxay ku salaysan yihiin? Sharciga ay marto.
Waxaa weeye adduunyada arkaysid, maxkamadda markay micnaha yani aad adiga aad u dacwoonaysid, waxyaaba badan laga rabaa. Geologiga laga rabaa, geographiga laga rabaa, waxaa laga rabaa macnaha ma badda laga cabiraya mise dhulka laga cabiraya, ma 90 degree uu noqonaya mise 45 degree uu noqonaya, ma parallel to the latitude uu noqonaya, ma 90 degree uu noqonaya. Waxaasoo dhan ba way fiirinayaan maaragtay. Historically markaad eegtid muranka badda ee Soomaaliya markaa eegtid, wuxuu aniga waxay ka horreeyay 2009-kii ma maqli jirin Soomaaliya iyo Kenya bad isku haysta.
Marka
Ha, ma aanan maqlin.
Xuduudda marka ma waxaa lala dhigayaa xuduuddii dhulka markay timaado badda?
Taa waxay u taalaa yani maxkamadda adduunka.
Inta badan say wax u xukmisaa?
Inta badan badda ka dhulkay ka cabiraan.
Dhulkas ay ka qaataan.
Ay ka qaataan inta badan dhulkay ka cabiraan, waana wax fact ah weeyaan. Marka waxaa weeye haddii marka dhulka laga cabiro waxay noqonaysaa marka 90 degree noqonaysaa. Marka haddii laga cabiro micnaha yani badda laga cabiro sida yani dowladda Kenya ama ay rabtana, waa 45 degree, waa parallel to the latitude ay noqonaysaa. Markay saas noqoto marka waxaa muran galaya marka 100 kilomitr oo square ah ayaa muran galaya.
Oo gudaha Soomaaliya.
Oo gudaha Soomaaliya. Walaal, horta waxaa la isku haysta bad keliya ma aha. Waxaa la isku haysta waa resourceka badda ku jira weeyaan. Markaad eegtid ka soo bilaaw Hobyo ilaa ku keen yani xuduudka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, waxaa ku jira 56 block, 56 blocks aa ku jirta oo macnaha oil and gas oo petroleum ah. Marka out of 56 blocks ku jiro, 56 block ku jirto, afar ka mid ah la isku haystaa. Afar block ayay marka Kenya ayay khilaaf ka keentay oo ay leedahay maarta dhulkeena ku jiraa blockyada iyada marka.
Marka 50 iyo labada kale waa Soomaaliya u
Soomaaliya iska lahaa oo muranka ma taagna. Marka afartan block hal block ka mid ah, sida yani dadka yani badanaa darsa oil and gaska darsa iyo warbixino badan oo aan akhriyey oo ku saabsan micnaha yani waxa ku jira meesha, hal block ka mid ah wuxuu maalinta wuxuu soo saari karaa 1 milyan oo barrel per day, hal Milyan oo fuusto oo petrol soo saari karaa.
milyan oo fuusto.
Marka meesha waxaa la isku haysta waxaa weye waa resource waaye.
Waay. Bishii 30 milyan uu soo saaraya.
Sanadka wuxuu soo saaraya $24 bilyan. Soomaalida waa ka filanta, literally qof kastoo Soomaaliya oo bilyaneer waaye.
Waa hal ceela laga hadlaya.
Hal ceel bisa laga hadla, kuwa kale waxaa ku jira hal ceel aan tusaale ka soo qaadanaya. Marka waxaa la isku haysta waxaa weeyaan waa resource la isku haystaa. Marka intaa waxaa dheer, ceelashaas aan blockyadaasi hadda aan kaaga sheekeynayo, Al-Shabaab ma xukunto, waa very safe. Maxaa yeelay badda waxu jiraan 200 oo kilomitr badda u jiraan.
Beriga ku jiraan.
Gudaha badday ku jiraan.
Ku jiraan, gudaha ku jiraan. 200 kilomitir beriga laga soconaya.
Ah, beri laga soconaya. Marka waa meel safe waaye. Intaa waxaa dheer, haddii ceelka yani magaalada ku aadan waxay noqonaysaa waxa loo yaqaana petroleum city ay noqonaysaa. Mathalan hadduu ceel ku aadan yahay Hobyo ama uu ku aadan yahay Kismaayo ama uu ku aadan yahay Barawa, wuxuu noqonayaa marka Barawa waxay noqonaysaa petroleum city ay noqonaysaa. Marka dadka ceelka qodayo ama yani kambaniga shidaalka qodaya 14 beri ay ku jiraan badda. Marka waxay u baahan markay soo baxaan meel ay ku istireexaan oo ay ku nastaan oo macnaha tourist ah. Marka waxaa laga dhisaa hotel weyn laga dhisaa meesha, waxaa laga dhisaa cafeteria weyn laga dhisi doonaa, waxa weeyaan waxaa laga samayn doonaa wax loo yaqaano university, jaamacada laga dhisi doonaa. Marka waxay noqonaysaa marka petroleum city. Marka income badanaa soo galaa marka
Guud ahaanna waddankan uu soo galay.
Shirkadda marka ceelka qodaysa canshuur baa laga qaaday, countigaas canshuur ka qaadaya, yani waxaa weeyaan statekaas Soomaalida canshuur, local canshuur laga qaadaya oo ah 5 ilaa 7% waxay soo saaraan. Intee la ekaan kartaa marka? Waxaa waaye waxaa laga hadlayaa $30 billion baya laga hadlayaa. $40 billion baya waa incomeka waddanka Maraykanka 5 sano waay.
Aad iyo aad.
Yani literally qof kastoo Soomaali ah waa billionaire. Waa not millionaire, waa trillions haystaa. Marka waxaa lasku haysta waxa weeyaan waa mustaqbalka resourceska lasku haystaa marka.
Marka Kenya iyo markay timaado Soomaaliya, taariikhdeenna inagu ma maqal muran xagga badda noo dhexeeyo. Muranka badaha ee hadda taaganna waxaa laga yaabaa inuuba la bilaabanayay waddankaas markuu dhashay. Kenya markay dhalanaysay annaga muran xagga dhulka ahaan isku haynay, NFD, laakiin bad nagama dhexayn wax muran hoo badda la xiriira. Qadiyaddan maxay sal ku haysaa?
Fiir walaal, hal arrin waxaa jirta dadka Soomaali inay fahmaan loo baahan yahay. Horta meeshan waxa lasku haysta baddi iyo waxa lasku haysta waa resource waaye. Waxa lasku haysta waa resource waa isku jira weeyaan, blockska lasku haystaa. Markay sidaa tahay waxaa jira waxa loo yaqaano proxy war socdo. Proxy war waxaa waaye waxay afka Carabi ku dhahaan xarba wakaala oo la yani waxaa weeye waxa meesha waxaa ku hardinaya
Dadka seerdinaya maahana dad kale.
Afrikaankan ma wax ishardinaya. Afrikaankan waa qorta la isu geli mooyaane. Meesha wax ishardina waxa weeyaan waa dad, waa European iyo Maraykan iyo Yurub isku haysta iyo Carab isku haysta meeshii. Carab oo iyagana dalaalin meesha ka ah, Yurubta waxa qodaysa Iyo Maraykanka asna wax qoday, wixii baa isku haysta. Marka waxaa marka wanaagsan waxa weeyaan horta bal in daraasa lagu sameeyo waxaan ay ka dambaysa. Warbixin aan helay oon akhriyay, ani si academic aan u hadlaa. Yani waxa weeyaan ninka academica runtuu iska sheega, aniga I'm not a politician.
Waa run.
Dalna ma difaacayo qof, yani Soomaalina uma helinayo, Kenyana uma helinayo.
Inkastoo dad badan ay xusuustaan hadal aad tiriyo dadka Kenyaanka oo ahaa Kenya waa block aan dad wada leenahay oo shirka aan ku nahay, laakiin Soomaaliya keliya iskale.
1984. Taa waa runta. Marka rag iska dhicinayo weeyaan. Hadda sida marka rag iska dhicinayo iyo markii yani academic uu hadlayo way kala duwan yihiin. Waxaa jira marka markaan tusaale ka soo qaatay 1987 ayaa Cabdullahi Ciise, Allahu raxmada, former prime minister Soomaaliya, Scandinavianka wuxuu ka ahaan jiray ambassador ka ahaan jiray. Marka Norway ayaa marka waxay xiiseynaysay blogyadan. Xukuumadda militariga, xukuumadda u imaaday madaxweyne, yani Allahu raxmada, Maxamed Siyaad Barre, uu ka biyo diiday. Marka Maraykanku ayaa kule ku qabsaday, marka uu ka biyo diiday. Marka waqtigaa marka Norway ku dheeraaday, marka mabab been waxba ka jirin ay Kenya u dhiibtay si marka yani ayaga ay waxaan sontay Afrikaanka qorta la isu gelinayaa. Qorta la isu gelinaya. Marka hadda markii oo prime minister oo Khayra noqday, maabkii runta markii ICJ geysay, haddana dhinac kale ka soo safatay, dhinaca kale oo macnaha Soomaaliya ka soo safatay.
Ka soo safatay Kenya, ha.
Marka maabkii runta marka waxay geysay marka ICJ. Marka waxa isku hardinaya, waxa islaynaya oo colaadda ka dhaxayso oo Afrikaanka isu diraya waxa weeyaan waa Western Europe, waa Europe iyo waxa weeye Maraykan meesha isku haysta iyo wadamada Carbeed oo ayagana dulaalin u ah ay meesha isku haysta. Marka hadda arrinta ICJ ay taagan, ay taagan international Court of Justice ay taagan tahay, labada wadan waxay ka signatory ay ka yihiin oo micnaha waxa way saxiixeen wax alla wixii ka soo baxa maxkamadaas inay yeelayaan. Marka maxkamadda hadda laga warsugayaa inay go'aan ka gaarto marka.
Khilaafkan markay timaado arrintan badda, murankan hadda khayraadkan Soomaaliya laysku haysto iyo Kenya, waxaad og tahay Soomaalida, waddankeenu waa waddan daciif ah, waa waddan muddo dheer dowlad ahaan lahaa. Kenya inay khayraadka Soomaaliya haweysato maxaa keenay?
Fiiri walaal, horta adduunyada waa la kala shaqaystaa. Maxaa laga shaqaysanaya ha dhihin. Maraykanka iyo Israel kala shaqaysanaa. Waan laba dano micnaha saaxiib waa Maraykanka waa arkaysa Israel suu ila waa Middle East
Saa ilaaliya, gacanta ku haya.
Haddana marka qaarkood waxaa waa intay baxaan technology ka soo xadayaan. Waxyaabo badan bay waa jabsanayaan. Marka horta waa lagaa shaqaysanay, maxaa laga shaqaysanaa qof hadhiha oranin. Laakiin Soomaalida u taallaa inay dhulkooda iyo resourcekooda ay dhowrtaan ay u taallaa.
Maxaa keenay badda in lagu qabsan?
Marka waxaa keenaya wadamadan hadda aan kuu sheegay, reer galbeedka dabada ka riixaya oo labada wadan qoorta isu gelinaya oo macnaha doonaya khayraad. Mathalan tusaale markaan ka soo qaato wadanka la ii sheeg Sacuudi Carabiya, markii batroolka laga helay, shirkaddii ugu horreeyey ee Maraykan ee batroolka baara, yani Sacuudi waxaa la siiyey 30% la siiyey, 100 sano laga saxiixay, 100 sano ayaa laga saxiixay.
Ayaa laga
Marka haddana Soomaaliya maadaama ay daciif tahay oo ay kala daadsan tahay, dadkeedii isnacladayo, yani ay isu tanaasulaynin, gobolka waddanka ay kala gogoynayaan, gobol gobol u kala goynayaan, xilligii taariikhda ugu xumaa Soomaaliya maanta ay taagan tahay, cadow kastaa ka faa'iidaysan kara. Marka ha oranin maxaa laga faa'iidaysanaya, waa laga faa'iidaysanay, weli waa lagu boobay, weli waa lagu dhici hadday suurtagal tahay. Waa lagu dhici.
Marka maadaama shalay aanay bad iyo muran badeedba jiri jirin markaan dowladda ahayd, maanta maxaa keenay?
Marka waxaa tabardarrada
Waxaa keenay tabardarrada na haysataa keentay?
Waxaa keenaysa in dadka Soomaaliyeed ayaga ay isbahdileen, iyaga isdaciifiyeen, oo maanta Soomaaliya ay dhulka taallo. Marka khayraad fara badanna waxa weeye way leedahay, hanti fara badanna way leedahay. Marka taas marka waxay keenaysaa marka inuu qof kastoo haweysto, inay Norway haweysato, in Maraykan uu haweysto, in Kenya ay haweysato, in Qatar ay haweysato, in Imaaraadka uu haweysto, in waddan kasta uu haweysta. Taasaa keenaysa, way kala darsan tahay. Tusaale yaraan kusoo qaada walaalayaal, waxa dad weyn loo sheega ma ahan. Sheeko yaraan kaaga sheekeyna, sheeka Soomaaliya. Waxaa weeye Islaam baa waxay dhashay shan wiil oo nacasa doqon ah, shan wiil Oo doqomay dhashay, nacasiine.
oo doqomo ah.
Aabbahood muxuu ugu tegey? Khayraad badan buu ugu tegey. Marka dadkii markii ilma adeerta ahaa iyo dadkii la deganaa marka waxay dabceen marka inay dadkii boobaan.
Dhaxal wareejiyaan, dhaxalkoodii.
inay yani ilmihii xoolaha inay ka qaataanba. Waxa waa doqome aan xoolaha ka qaadana la yidhi.
Habar marka caqli badan baa dhashay. Waxay tiri, waxaad yeelaysaa berri horta xoolihin waa la dhacay, tiri, tomorrow markii la gaaro berrito xoolihiina waa la dhacayaa, laakiin tala yaraa inahay, tiri, waaga markuu baryo dadka Soomaaliya reemiyi ahaan jireen sunta oo 3 4 saac la gaaro, afar shantiina iska soo horjeesta.
Geedkaas wada fadhiistiisa.
Xagga fadhiista, iska soo horjeesta, wax dhulka xariiqaha. Xaggay fadhiisteen, waa iska soo horjeesteen, dhulkay xariiqeen. Dadku waxay war nimankii doqomaha waa tashanayaan baa la yidhi, xoolahooda naga daaya, nacas mar hadduu dhaqaaqana waxaa weeye waana laynay dheheen, marka xoolaha ka daaya dheheen. Haddii maanta Deni iyo ninka la yidhahdo Madoobe iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo ninka Lafta Gareen iyo ninka la Guudlaawe iyo Farmaajo intay iska soo fadhiisteen dhulka xariiq lahaayeen, Norway iyo Maraykan iyo Kenya waa iska carari lahaayeenba, waa iska carari lahaayeenba. Waxaan war doqomiyaa heshiinaa la yidhaha sunta kuwiya maanta dhulkoodii dhacsanaa la yidhaha.
Waay.
Wada jir iyo maarata waxa weeyaan iyo midnimo ayaa wax lagu helaa.
wax lagu waayo
Haddaad kala daadsan tahay oo idinka aad isbahdilaysaan, idinka aad iscunaysaan, idinka aydan waxba isu quuri karin, idinka micnaha hoggaan aad isu quuri karin, cid kasta ayaa dalkan soo haweysanaysaa.
Ku haweysanaysa.
Marka maxaa lii haweystaa dhihin, faraaqaa lagu haweystay adaa keenay.
Waay. Doctore, waxaad og tahay in Kenya ay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadda wax u dhimaya oo aada iyo aada labada wadan xiriirkooda sii kala fogeeyey. Waxaana la sheegayaa mararka qaar arrintan badda intay socotay Soomaaliya iyo Kenya waxaa muuqday in Soomaaliya ay bisayl badan leedahay oo ay aada u aamusnayd, aada u ixtiraamtay marka la eego maxkamadda iyo arrimaheeda. Arrintii sidaad u aragtaa Kenya inay ku dhiirato in ay isku daydo inay Somaliland u carab laalaadiso iyadoo rabta inay waddanka kala goyso ama ku cadaadiso dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Horta walaal, waxaa la isku haysato waa resource weeyaan. Nin kastana wuxuu samayn karo uu samaynaya si marka resourcekaas ama dhulkaas isaga uu sheeganaya uu xaqiijiyo. Wax kasta uu samayn karo uu samaynaya. Halka cilla oo Soomaalida badanaa marka waddan xiriir aad u goynaysid waxaa la raacaa due process ka la raacaa.
Waay.
Hadda Kenyaanka marka xiriirka loo gooyay kamay jawaabin, waxay dhahan wax official letter noo imaada ilaa hadda ma jirtay leeyihiin.
Laakiin qalad weyn waxay galeen waddan inay kala gooyaan arrimo la xiriira.
Aan dhameeye. Waxay leeyihiin markii hadda intuu Uhuru habeenka iska seexda, waaga markuu intuu soo toosu dhahay yani Nigeria xiriir goy ma dhihi karaa. Institutionaa jira, institution raaca jira. It has to follow the due process, institution la raaca weeyaan. Waddankan iyo Soomaaliya iyo Kenya integration badan baa ka dhexeeya. Shicibkii aad ay isu dhex galeen. 20 years ago ama 15 years ago iyo maanta way kala duwan tahay. Soomaalida, dadkii Soomaalida ah dhaqaalahoodii 60% wuxuu yaalaa Kenya. 25, 25 jeer in ka badan dhaqaalaha ay ku maalgasheen Ethiopia iyo marka la isku daro Eritrea intuu yaalaa 25 jeer in ka badan, 25% jeer in ka badan. Markay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay xoojiso yani wixii ku saabsan dacwadeeda badda oo ku saabsan ICJ ama International Court of Justice. International Court of Justice inay xoojisa loo baahan yahay, laakiin
Haddii faragelin toos aan ku sameeyo gobol ka mida Kenya, Kenya madax banaanideeda aan toos u farageliyo, waxa kaloo laga filan kara maxay tahay?
fiiri Haddii Kenya gobol ka mid aad faragelisid oo aad duulaan ku noqotid ama yani aad yani internal affairska waddankaas faraha soo gelisid, dalkaas inuu isdifaaca xaq u leeyahay. Soomaaliyana xaqay u leedahay in haddii ay dhacdo oo lagu caddeeyo Kenya inay faragelin ku hayso Soomaaliya, inay iska difaacdo xaq ay leedahay. Soomaaliya waddan madax bannaan weeyaan, waa dal micnaha waxa weeye Afrikaan ah, waa dal jiiraana weeyaan, waa dal dana badan ay ka dhexeeyaan. Haddii marka waxa Soomaaliya ay ku sheegay Kenya ku sheegaysa ay dhab tahay, Soomaaliya xaq u leedahay inay isdifaacda equally sida Kenya isu difaaci lahaydba, oo marka haddii iyaga faragelin lagu sameeyo isku difaaci lahaayeen. Taa mid weeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadda laba shay unbaa la gudboon. Laba shay unbaa la gudboon: in ay ku kala baxaan International Court of Justice oo labadu ay signatory ka yihiin, iyo inay si Afrikaanimo u heshiiyaan oo ay dhahaan resourcekan aan ka heshiina, oo micnaha waxa weeye anagoo wada jira marka aan la gorgortanna Yurubka iyo Carabta aan la gorgortanna. Taasna waxay ka go'daa Soomaalida. Haddii dadka Soomaalida ay yeelaan ay ka go'do taas, Soomaalida ay ka go'daa. Marka labada shay waa u bannaan yihiin.
Waay. Saddex dalool ayaa haysataa, Professor, Kenya marka la fiiriyo Soomaaliya.
Jubbaland oo hadda faragelin toosa ku qabatay oo hadda ciidankeedu joogo oo dowladda Soomaaliya ka cabanaysay arrintan muranka badda ay abuurtay oo ay pressure xoog leh nagu saarayso, Somaliland oo ayadana pressure kale ay nagu saarayso. Marka waxaasoo dhan oo daldaloolaa ayay Kenya haysataa marka loo fiiriyo maanta Soomaaliya.
Horta ciidankan Kenya ee Soomaaliya joogo waa ciidan ka tirsan AMISOM. Baarlamaanka Soomaaliyana ansixiyay AMISOM, mandate AMISOMna ku joogaa, waxaana laga xukumaa Addis Ababa laga xukumaa. Haddii marka Soomaalida doonaysa inay iska saaraan, African Union warqad u qorayaan, saas horta lagu saarayaa. Ciidankan hadda joogo Kismaayo ee KDF AMISOMka waa ciidan micnaha AMISOM lagu xukumaa, Kenya lagama xukumo horta, yani marka la fiiriyo official documentiga marka la eego.
Laakiin waxaa la aaminsan yahay howlgallo ka baxsan AMISOM inay sameeyaan.
Aan dhamay ii kaadi. Waxaan rabaa horta inaan kuu sheegay ciidanka waa ciidan AMISOM ah, African Union iska leh. Haddii ay sameeyaan wax ka baxsan mandate-koodii, wax mandate meesha ku joogaan, wax mandate ka baxsan hadday sameeyaan, Soomaalida xaq bay u leedahay marka in African Union warqad u qorto.
Waa garta.
Generalkaasay raacaysaa, Kenya ma raacaysa.
Waa garta.
Arrintan badda way sahlan tahay, waxay taagan tahay Court of Justice ay taagan tahay, International Court of Justice ay taagan tahay. Wixii ka soo baxa waa binding ku dheh, waa binding macnaha waxaa weeye Waayo waa loo hoggaansamaa.
Waa loo hoggaansamaa.
Waxay labada wadan signatory ka yihiin. Waxaa ku haray Somaliland aa ku hartay. Somaliland markaan cadaalad sameeyo, horta yani waa gobolka hadda, gobolka sida adduunku aaminsan yahay, African Union ay aaminsan tahay, United Nations ay aaminsan tahay, Organization of Islamic Conference ay aaminsan yihiin, waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Marka Kenya xaq uma laha marka inay u dabamarto, absolutely xaq uma laha. Waa internal affairs of Somalia inay ka dhex baxdaan rabaa, banaanka ay ka istaagto. Hadday samayso waa faragelin oon loo baahnayn.
Waaba samaysayba.
Marka hadday samayso waxaa la raacaya traditional la raacaya. African Union warqad qori kartaa, United Nations warqad ka dacweyn kartaa, meel badan, falaadin fara badan qofka laga dacweynaya jira. Taa mid weeyaan. Laakiin su'aala isweydiintana waxay tahay oo dad badan oo Kenyaan ay isweydiinayaan rabaa marka inaan kula wadaago kale. Waxay leeyihiin Muuse Biixi markuu inta ka soo degay oo Uhuru la kulmay ee yaa kabadka cas loo dhigay, wuxuu ku noqday Jabuuti ka degay, isla sidii loo soo dhaweeyey, habkii Uhuru soo dhaweeyey as Cumar Geelle u qaabilay. Mar sii horeysay wuxuu ka degay Addis Ababa, sidii hadda Uhuru u qaabilay si lamadaa loo qaabilay. Martaa ka sii horeysay wuxuu ka degay Imaaraadku ka degaa layidhi. Idan sida yani Uhuru soo dhaweeya loo soo dhaweeyey. Marka maxaa Uhuru keliya ka dhigay, yani waxaa weeyaan yani ka dhigay Tuka cambaar leh oo kuwan kale tuka cambaar u noqon waayeen?
Tuka cambaar leh.
Waa su-aasha la isweydiinaya Nairobi dhexdeeda la iska weydiinaya waay.
Jabuuti iyo markay timaado iyo Ethiopia uma isticmaalaynin pressure ah Soomaaliya darteed, laakiin arrimo kaloo iska hoosey ahayd.
Waxaan ku weydiinayaa.
Marka qadiyadda Uhuru martiqaadka uu sameeyey waxay ahayd martiqaad ku saabsan qadiyadda badda.
Feri markii Uhuru iyo ay kulmeen ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, waxbad lasoo hadal qaadi ma jirin. Communique soo baxay, communique waa cadi, waa aqrin kartaa.
Laakiin qasadku ugu weyn wuxuu ahaa in villa Soomaaliya la tuso in maaragtay in la faragelin karo oo dhulkeedi oo dad Soomaaliya la haysto oo qayb Soomaaliya ka mid aan gacanta ku hayo.
Ikaadi, horta fiiri, fiiri, waxyaabaha fiiri.
Marka badaad ka hadlaysaa, dhulka gacanta ku hayaa wey.
fiiri, Ayaan la dhegeyso.
Kismaayo gacantan ku hayaa, Hargeysana gacantan ku hayaa. Waxaad igala hadlaysaa bad maaragtay ku taalla 200 oo kilomitir ka xagga gudaha Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka markuu imaaday.
Laakiin sawirka marka la aqriyaan ka hadlaya.
Marka ninka markuu imaaday communique soo baxay muxuu ahaa? Waa caddaa bilateral agreement inay samaystaan, liaison officer inay meesha ka furtaan, in qaadka waddanka loo dhoofiyo, waxyaaba fara badan ay oo horta Soomaalida raalli ka noqon karin. Waana ku caddeeyey, waxaan ku yidhi arrintaas waa faragelin. Waana ku caddeeyey, sugaan ku dhameeyey.
Taas lafteeda Governorka Meru intuu Xamar tago communique ma soo saari karaa ku saabsan In Soomaaliya iyo Meru ay saas wada samaystaan?
Aan ku dhameeyey kaadi. Waa qalad. Waa qalad. Taa nafskeed qalad waa ku caddeeyey, taa nafskeed qalad waaye. Laakiin mas'aladan rabaa ummadda Soomaalida inaan weydiiyo waxay tahay, Etoobiya iyo Soomaaliya intay ku heshiiyeen?
Meel.
Waxay dagaalamayeen in ka badan yani 1000 sano. Haddii laga soo dhaweeyey Addis Ababa, ninkan laga soo dhaweeyey oo reer kabad loo dhigay oo si fiican loo soo dhaweeyey oo micnaha wax intuu Uhuru sameeyey oo Abiy sameeyey, maxaa Uhuru tuka cambaarna ka dhigay?
Waa gabagabaynayna, professor, waqtiga aad u yaryahay. Ugu dambeyn, arrintan badda maxaan ka fili karnaa? Go-aankeedana muxuu noqon doonaa?
Horta waxa hadda ay noqon doonto aniga ma garan kari, laakiin mid baan ku hubaa.
Waxa weeye hadda Soomaaliya baa la dhegeystay. Kenya hadda way ka waxa weeye yani proceeding hadda ugu dambeeyay ma ay tegin. Marka go'aanka marka wuxuu la yaalaa judgeska ama qaadiyada ama qudaadda meesha fadhida ayuu go'aanka la yaalaa. Wixii ka soo baxana labada wadan waynay raacaan.
Haddii maxkamadda aan soo xaadiri waayo, labadan aan dacwad isku haysano?
Haddii maxkamaddu soo xadir weysid, qodobka 53aad wuxuu dhigayaa micnaha waxaa weeye yani International Court of Justice in kii meesha tegey la dhegeysto, caddeymihii uu soo gudbiyo. Qodobka 36, 37 isna wuxuu dhigayaa haddii yani waddankan la dhegeysanayo facts uu soo bandhigo oo uu qanciyo, macnaha waxa courtka u qanciyo, isagaa loo xukumaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayuu ahaa oo aan ku wareysanayay barnaamijka Ha Noolaato, isagoo jooga magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.